Marka isbeddel fiican baan idinku bishaaraynayaa inay haddii hore laydiin dayacay in insha Allahu tacala aad Cabdiraxmaan kala kulmi doontaan iyo xukuumaddiisa. Somaliland Xuseen Axmed Caydiid, Mujaahid Xuseen Axmed Caydiid, Professor Cadaad, Cabdisalaan Yaasiin, Professor Cabdisalaan Yaasiin oo maanta Ilaahay haddii inagala jooga xubnihii tirada yaraa ee ku dhawaaqay ururka SNM, mujaahidiinta Jimciyadda Sooyaal madaxdooda iyo Shiini iyo Sandheere iyo halkaa ka arko, iyo runtii haweenka qiimaha leh, mujaahidiinta naafada, dhammaantiin waa idin salaamaya iyo haweenkaba. Goor go'aaban baynu joognaa. Anigoo halkan laba qodob baan ka oranayaa. Marka hore waan ku faraxsanahay munaasibaddan, anoo afka madaxtooyada ku hadlaya oo runtii dhinacyadii ka soo shaqeeyey aanu ahay qayb ka ahayn sida ay u qabsoontay iyo xuskeedaba. Qodobna waxaan ka oranayaa SNM. Inta badan horta anigu dee raggii soo gaadhay halgankaa oo ay ka qayb qaatay ma ahayn, laakiin raggii carruurnimo ku soo gaadhay baan ahaa. Qoysnimaan laakiin ku soo gaadhayoo raggii ay qoysnimo u taabatay adeerka Ismaaciil Geedi iyo Doob Cigaal iyo ay kaga shahiideen faamligaygu baan ahaa. Adduunyada anigu waddanka Ingiriiskaan deganaan jiro, adduunyada taariikhda ummadi haddaanay taariikh lahayn, taariikhdu xishood ma leh oo ceebayn ma leh oo duugow ma leh. Adduunka ummadi haddaanay taariikh lahayn way luntaa. Somaliland dal xora buu ahaa. Xorriyaddeenii sababo kastoo jira awoyaasheenoo markaa siyaasadda ku jiray way luntay. Rag baa u kacay, rabbina u aqbalay. Taariikh jirtoo dhaba bay ahayd, aan walaalnimada waxba yeelayn, Somaliland waxba yeelayn, wadajirka waxba yeelayn. Marar badan waxaan arkaa Somaliland SNM oo question laga keenayo. SNM dhacdo jirtay oo dhaba oo Somaliland dhacday oo weliba Afrika waxaan ka dhicin ay samaysay, inay dee dalka xoraysay, jabhadii la qabsaday sida TPLF iyo taa Eritrea iyo ay weli xukunka joogeen, qaarna ku soo daaheen, iyadu wareejisay bay ahayd oo shicibku ku wareejisay. Sidaa Professor Cabdisalaan sheegay, anu waxaan ka mid ahay dadka qaba in aan SNM dadkii ama ku naafoobay ama ku dhaawacmay aan runtii dib u dejintii iyo daryeelkii ay lahaayeen aan xukuumadihii hore ka helin, ee priority-ga waxyaabo kale ay ka hormareen ama dad kale ka hormareen. Dadka qaba waa ka mid baan ahay. Waxaa iyaduna jirta oo su'aal laga keenaa SNM naafadeedu miyaanay dhammaanin, laakiin dadku waxaanay ka warhaynin weli waxaa la xusaa oo la xanaanayaa dadkii dagaalkii labaad adduunka kii koowaad ka soo hadhay. Cimirka bini aadamka qofba Ilaahay inbuu siiyaa. SNM mujaahidiinteedii weli waa nooshahay, weli naafadiibaa qaar u baahan yihiin in la daryeelo, agoomihii baa qaar riiq ku sii jiraan, dadkii taroomada ka qaaday baa qaar sii nool yihiin. Markaa runtii weli sidaa Cabdisalaan uu sheegayey ee Xuseen Axmed Caydiid sheegayey, way u baahan tahay SNM in si xusana loo sameeyo, si wax tarana wax looga geysto. Waxaa kaloo walaalayaal aynu u baahan nahay oo aan halkan ka sheegayaa inaynaan ilaawin wixii la soo maray. Maanta Somaliland cadow badan bay leedahay. Mas-uuliyiinta dee iga horreysay baa ka hadashay SNM ujeeddadii ay u aasaasantay iyo wixii ay dhalisay. Waxaa abaalka ugu weyn ay ku gudi karnaa inaanay himiladaasi lumin, oo ah inay Somaliland qaran jirta noqoto oo Somaliland qaran adduunka ka jira ay noqoto. Taana waxaan ku gaari karnaa wadajirkeenna iyo midnimadeenna. Waxa aan ku soo gebagabaynaya anigu, iyadoo wasiirkii dee noogu weynaa halka joogo oo Xuseen Axmed Caydiidoo institution memoryga iyo khibraddaba noogu badan uu joogaan, aniguna maadaama operationkii madaxtooyada aan joogo, fariimihii halkaa laga keenay dadka qaadaya dhammaanta iyo mas-uuliyiinta xukuumaddu waa noqon doonaa. Ilaahay idinkii wax wanaagsanna way ka soo bixi doonaan. Madaxweynaha dalka hogaaminayaana waa madaxweyne runtii layina oo ummadda taariikhdeeda iyo wadajirkeeda iyo midnimadeeda iyo waxuqabadkeeda intuba ay ka go'an tahay. Marka isbeddel fiican baan idinku bishaaraynayaa inay haddii hore laydiin dayacay in insha Allahu tacala aad Cabdiraxmaan kala kulmi doontaan iyo xukuumaddiisa, in Jimciyadda Sooyaal ay meel jirta noqoto oo jiilasha soo baxaya, maaha agoomihii oo keliya, laakiin ay noqoto meel koolajya leh oo meelo wax lagu barto leh oo meelo farsamada gacantaa leh oo jiil kasta uu yidhahdo waxaa ka soo baxay Jimciyadda Sooyaal, oo ay ka qarni ka qarni jirto.
Magacyada waxaa loo nooleeyaa in jiilasha dambe runtii meelo magac taariikh leh ay ka soo baxaan oo tayadooda la tayeeyo, waxqabadkooda la tayeeyo, wixii ka sii noolla ay sii wadaan oo sii ragareeyaan. Insha Allahu tacaala taasaynu ku dadaali doonnaa. Waxa aynu insha Allahu sanadkaa sanadkiisa ku xusi doonaa munaasabaddaa teeda, innagoo maanta halkaynu taagannahay ama Sooyaal iyo waxqabadkeedu taaganya meel ka wacan ay noqon doonto insha Allahu. Markaasaynu isqiimayn doonnaa. Intaa ka horraysana idinkana waxaa idin faran dee xukuumadaha waa la dhinac joogaa, waa la isxasuusiyaa dee inaad isxasuusisaan oo aad wixiina soo diyaarisaan oo Professor Cabdisalaan iyo ragga aqoonta le aad adeegsataan. Annaguna dee inaanu madaxweynaha xasuusino oo idinla ag joogno oo idinla doonno, hadday Xuseen Axmed Caydiin tahay iyo haddii ay mas-uuliyiinta kale tahay kuway naga maqanba ayaa naga go'an. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa Cabdalle Maxamed Carab oo ilaa xalay xafladdaa idinla abaabulayay. Waa wasiirkii daakhiliga, wasiirka daakhiligu waa busy inta badan, laakiin waxaan qirayaa ilaa xalay Cabdalle 11-kii baan wada joogno madaxtooyada xafladda Sooyaal, kaadhkana isagaa siday oo qaybinayay. Markaa Cabdallana kolay dee SNM-ta Sacuudigu ahaa, dee tanna ogaada Cabdalle wasiirre arrimo gudihii kale waa laga yaabaa inuu idin soo maray, wasiirre arrimo gudahood SNM ahaaye inuu idinka bara ka bataa laga yaabaaye, bal isagana u soo duceeye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.